Guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rajo oo maanta telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay kulanka ay la qaateen Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Waxaa kaloo uu shacabka Somaliland ugu baaqay in doorasho loo diyaar garoobo, doorashadaasi oo ah doorashadii ururada iyo sidoo kale tii madaxtooyada. Guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rajo oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Maanta waxa weeye runtii waa maalin aad iyo aad u muhiima, maalin qaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iska leh. Qarankii Somaliland, danayaashii siyaasadda, ururadii iyo axsaabtii oo ku midaysan in la wada galo doorasho midaysan oo isku dhinac ujeedda ayaanu ka soo baxnay. Runtii maanta waxaanu tagnay komishinkii doorashooyinka oo noo yeedhay, ururadii iyo axsaabtii qaranka isugu yeedhay. Waxaana runtii laga tashanayey, ay soo bandhigayeen codbixiyaasha 2024-ka doorashada gelaya oo maalmahanba social mediaha la wareejinayay tirooyin kala duwan, tii oo markaa xaqiiqa bay soo bandhigeen. Si fiican baa markaa hawshaa ay u soo bandhigeen komishinka doorashooyinku. Runtii wixii hawl ay qabteen iyo wixii u qabya ah intaba way noo sharaxeen, si fiicanna waa isula afgaranay komishinka doorashooyinka. Iminka wixii ka dambeeyana waxay noo sheegeen komishinka doorashooyinku in ay dalku u jahaystay doorashooyin oo waxa quree maanta loo wada socda ay tahay in la galo doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii axsaabta loogu soo baxayey. Runtii ummadda reer Somaliland waxaan doonaya halkan aan fariin u diro oo ah in maanta loo midoobo in waxa aan inta badan aan laysla wareegaalaysanayey ee inta badan caqabadaha siyaasadeed keenay, ee amniga mid amni keenay, ee mid dhaqaale keenay, haddii maanta ay inoo diyaar garowday in ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay waa inaynu quluub midaysan iyo maskax midaysan oo lexjeclo ku dhaahan tahay waa in looga wada shaqeeyo. Waxaan ummadda reer Somaliland aan leeyahay nin walowba waxaad diyaarsataa kaarhkaaga, meeshii aad u aragto ama madaxweyne aad u aragto iyo xisbigii aad u aragto inuu qarankan u yahay mid badbaadinaya oo aan ahayn mid qabyaalad ku shaqaynaya oo qolo wadato oo xaafad wadato oo degmo ka soo jeeda, inay u codaysa baa waajibku saaran yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.